Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Soo dhawo, waa walaashiin Ayaan Goobdoon oo maanta idinla qeybsanaysa afur ay idin soo sameysay. Waa hilib oon aada usoo foorneeyey iyo sidoo kale canjeelo hadda dub, hadda qas, hadda qas, hadda dub ah. Sidoo kale maxaa la dhahaa maraqeeda. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah. Hilibkii waa kana, waa soo jarjartay. Marka waa soo jarjartay kulaha, waa soo dhaqday, si fiican aan usoo dhaqday. And then waxaan ku darsanayaa kabsar, waxaan kaloo ku darsanayaa basal oo hal xabo weyn oo cadoo soo jarjaray. Waxaan kaloo ku darsanayaa saddex xabo oo toon ah. Yani waxaa ka rabaa inaa oo iyo carafta carfisaan ka rabaa. Bacdeen marka biyo kulul u dhiibayaa insha Allah. Aad inuu iigu bislaadaan rabaa, biyo badanaa u dhiibay. Marka insha Allah markuu soo bislaadaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaa canjeeladii qasto insha Allah. Inta waxaan kusoo shubtay waa bakeeri iyo haddii laba bakeeri iska wax beenaa kan kala dhimana iyo hal xabo ukuna. Canjeelada waxa waaye hadda qasda hore kadib wax dhiba ma kuu keenayso. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa hal qaado oo sokor ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa baking powder, wax yar oo ii dambeeyaan ku darsaday, Allah mustacaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa qaado oo wax yar dhiman oo leebita ah. Sidoo kale cusbo yaraan kusoo darsana, cusbo intaasaan ku darsanayaa insha Allah. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa caano. Bacdeen waxaan ku qasanayaa biyo kulul oo xoogaa diiran oo aad aan u kululayn. Marka waa soo garaacanaa, gacantaan rabaa inaan ku qasto insha Allah. Si qurux badan inay noogu soo baxdaan rajeynayaa. Ma raba inaan makiinadii wax ku qaso, gacantaan insha Allah kusoo qasaa, isku soo noqonaynaa. Waa kaas asxaabteyda aan jeclahay, aadaan usoo garaacday, gacantaana kusoo garaacay. Aslan anaga mashiin maba isticmaali jirin, mashiin hadda le gadaal laga qabsado lagala qabsado maahane, gacanteena mashiin noo ahayd soo ma ahan. Waa kaas hadda indhay soo yeelanaysaa. Adiga 20 daqiiqo kadib waan dubanaa insha Allah. Marka daboolkeeda u dhiibayaa xoogaa see kuleel ugu hesho. Marka waxaa u dhaweysanaa kuu karka si kuleelkaas yarkaa diirimaadka isla markiiba ugu karto. Si qurux badan inay noogu soo baxdaan rajeynaa insha Allah. Waa canjeelo nafaqa leh, ma ahan ay canjeelo hadda dubaysid hore ka, yani hadda qasaysid, Soomaaliga ii gembinooyo, hore ka dubaysid. Waa kana hilibkii wuu noo karayaa, caraftiisana xaqiiqa ma malayn kartid. Basasha iyo kabsarta iyo toonta caraf aad ay u yeelayaan. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa jeexaas liin dhanaanta. Xoogaa hilibka waxa waaye dhaqsi inuu kala googo oo aada u bislaado ay ka saacideysaa. Marka insha Allah markuu soo bislaado ay isku soo noqonaynaa. Asxaabay, waxaan rabaa insha Allah hilibkii inaan shiisho markuu aada igu soo karo. Marka inta waxaan kusoo shubtay waa shiishiid iyo xawaashiyaal aan isku soo daray, dhowr nooc oo xawaashiyaa iyo kurkum iyo haruud. Sidoo kale xabad nooq jumbaan ku daraa. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa raqay oo aan mirihii kasoo waxeeyey. Intaasaan rabaa insha Allah inaan ku shiisho. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xoogaa oo saliid ah, intaas waaye oo saliid ah. Intaasaan rabaa insha Allah biidnillaah inaan kusoo shiisho hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidoo kale toon iyo kabsar aan soo tumanaa. Marka asxaabteeda aan jeclahay, waxaan rabaa inaan kusoo darsado toon iyo kabsar. Intaasaan isku walaaqaa oo isdhexgelinaa ama bacdeyn ila arag insha Allah. Hilibkaan rabaa inaan ku shiisho hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kana asxaabteyda, hilibka uu ii soo baxay. Geedka foornada aan ku gashan lahaa foornadaan gashanayaa, aan maxaa la dhahaa kusoo diyaarsaday.
And then maraqiyaan waxaan ku shubaa wixii aan soo diyaarsaday. Soomaaliga maanta iga dhumay maraq kulaa. Waa intaasaan rabaa marka insha Allah inaan foornada ku geliyo si qurux badan inoogu soo baxo. Ilaahay ka rajeynaa. Labadaa xabo basbaas waxaa u dhiibaa insha Allah si qurux badan inuu noogu soo baxaa rajeynaa.
Foornada aadaa u dheereystay. Marka hadda qeybta oo hoosaa u shiday, insha Allah isagaa tartiibtiisa ku bislaanayo. Markuu qeybta hoose iisoo bislaada arko, aan haddana qeybta kore insha Allah u shidaaya.
Arkaysaan canjeeradii noogu soo khamiirtay, qeybna waa soo dubtay. Marka waxaan rajeynayaa inaad kasoo faa'iidaysatiin. Xoogaa ayaan soo dubay. Waxaan rajeynaya insha Allah isla markiina waa khamiiraysaa, waqti markaa qaadanaysa inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah. Marka asxaabe, sidaas quruxda badan ay iigu soo baxaysaa. Hadda qas, hadda hore ka dub waaye. Hadda saaxibada kale aan idinla qaybsanayo. Marka sidaas quruxda badan ayna iigu soo baxday. Waa soo dhammaysanaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Digsiyaan dabka soo saartay khiyaarteyda. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan maraqii aan canjeerada ku suubsan lahaa, ku isticmaali lahaa, inaan samaysto. Waxyaroo saliid, biyo dhanna inaan ku taabto insha Allah ma rabo. Xoogaa saliidaan kusoo shubtay. Then waxaan kusoo shubaa basashiiyaan kusoo shubanaa. Marka aan soo jarjartay. Bacdeen waxaan kusoo shubanayaa qudaartii. Waa xabad basal, xabad basal iyo xabad karooto ah iyo laba xabad koosto ah. Wax biyaa ma rabo insha Allah inaan ku daro. Waxaan kusoo darayaa shan maraq jumbo ah iyo nus qaado oo xawaash kaari ah. Marka inay isku shiilmataa rabaa, bacdeen aan isku soo noqonaynaa. Waxaan kusoo darsanayaa marka xoogaa cusbo ah. Hilibka asna badiisa cusbo kuma darsan, maraqiisaana rabaa inaan ku sameysto. Bacdeen daboolkaan u dhiibaa. Marka dabkana waa u gaabinayaa si igu shiilmato. Waa taasaa, ilaa hadda wax biyaa ma ku taabanin. Marka way iisoo shiilmatay, maraqyaan kusoo darsanayaa. Maraqyaan kusoo darsanaya, wax biyaa dhan ku daray. Andan dabkaan u dheereynaa. Noo maraq qurux badan kusoo baxaa rajeynaa. Waa akhiira, waa kaasaa hilibkii saasuu noogu soo baxay. Aada usoo shiilmay, caraftana ma malay kartid. Maraqina asagana biyo aan ku darin. Waa kaasaa qudaartii sida iyadana sidoo kale noogu soo baxday. Canjeeladeennina waa taasa aan khamiirka ahayn oo waqti badan aan la qasin, salarkaas yaraan usoo suubsaday. Marka afur wanaagsan, wax kastoo aan ka helo insha Allah waa idinla soo qeybsanayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad kasoo heshaan. Wixii aragtidiina ah commentiga iigu reeba. Hilibkana xaqiiqdii aad aan uga helay aniga, gaduud maasha Allah uu noqday, inabaa caadi ahayn. Marka mahadsantihiin. Please, haddaa aad igu cusub tahay soo dhawow, subscribe. Haddii aad hore iila joogtana like, share, comment. Aragtidiinuna waa ii muhiim. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.